Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxad. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu saldhig ka samaysanayaa aagga Miranaayo xilli dhaqdhaqaaq weyn uu wado.
Maxay noqon kartaa kusoo laabashada magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma doorka siyaasadeed ee maanta wadaan mucaaradka ama iyo Xasan Sheekhba mid ka duwan ayuu wadaa? Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Farmaajo sababta magaalada Muqdisho ugu soo laabanayo waa maxay muddo 3 sano ka badan? Ma musharax dalka ah oo micnaha madaxweyne ayuu u tartamayaa, mise siyaasadaha maanta aanu aragno mid ka duwan ayuu wadaa? Intaas iyo inka badan waxaa isweydiinayo adiga idaawanayo iyo ku dhowaad boqolaal qof. Balse si aan kaaga dhaadhiciyo imaanshaha Farmaajo uu magaalada Muqdisho uu imaanayo iyo qorshaha socdaalkiisaba, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan la garaysaan, qaybta commentiga muuqaalkan wixii aad ka leedahay bay nagula wadaagto. Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho dhawaan imaan doono, weliba Mirinaayo ka dhisan doono madaxtooyada labaad ee Soomaaliya. Micnaha Villa Soomaaliya kow haddii aad maqashay, waa tan labaad uu Farmaajo maanta dhisan doono. Mucaaradka oo in fara badan ku fashilmay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorka siyaasadeed ee maanta uu uga jiro ee siyaasadda Soomaaliya in ay markaasiiba ka kala ridaan amaba dastuurka inay ka celiyaan wuu u diidanaa, balse waxaa imaaday macalinkii siyaasadeed, sida ay soo qorayaan didyo fara badan ee Farmaajo taageeraba. Farmaajo ayaa dhawaan waxaa la sheegayaaba in uu Muqdisho imaan doono, Mirinayana uu ka dhisan doono saldhig ciidan oo islamarkaasiiba isaga maamuli doono. Doorashada 2026-da ma waxay noqon doontaa mid laga cabsi qabo in ay noqoto mid micnaha looga cabsi qabo inay burbur noqoto, sida ay sheegayaan mucaaradka? Waxa ay leeyihiin siyaasadani ee maanta socoto, micnaha doorashada dhici doonto, qof iyo cod maahae qof iyo qoray ayay noqon doontaa. Marka haddii tan ee qof iyo qoray noqoto, Farmaajo maanta dalka micnaha muxuu kasoo doonayaa? Farmaajo ma dalka waxa uu u imaanayaa in siyaasadan uu dhinac ka noqdo? Waxaan wada ogeyn mucaaradka oo garab u baahan inay Farmaajo wacdeen, oo kadib ugu jawaabay, "Anigu siyaasadiina gaar ayaan ka ahay," oo micnaha siyaasadiina maba ku jiraba, banaankaasaan ka ahay. Marka mucaaradkii waxaan u ogeyn inay Farmaajo ay u hanjabeen Farmaajo, laakiin 4ta bilood ee sanadka ka dhiman miyuu dalka dib ugu soo laabanayaa? Mirinayose muxuu ka qaban doonaa? Mirinayo ma siyaasadii mucaaradka ay wateen tu ka duwanoo wataa? Ma siyaasadii Xasan Sheekh uu watay tu ka duwanoo wataa? Farmaajo waa keligii socod, Farmaajo waa keligii socod. Weliba Farmaajo maanta dalka markuu kusoo imaado, intuusan imaana shacabkii intuu ugu badnaa kaceen. Weliba shacabkii waxa ay leeyihiin Farmaajo soo laabashadiisa wax badan ayay markaasiiba cabsi ku abuuri doontaa. Mucaaradka iyagana dhinac Farmaajo cadowga ah, oo micnaha Farmaajo mucaaradka sidaan wada ogeyn markii waceen uga jawaabaan siyaasadiina gaaran ka ahay, siyaasad gooniyaan wataa, iyaga waatay Farmaajo u hanjabeen. Marka mucaaradkii oo cadow ku ah iyo Farmaajo keligii ah oo dalka dib ugu soo laabtay, sidee noqon kartaa? Farmaajo 3da sano ma mucaaradku waxay diyaarinayeen wax ka badan ayuu soo diyaarsaday oo micnaha dalka ka maqnaa, mise waxa uu soo diyaarsaday siyaasadda mucaaradka ee wadaan tu ka duwan, tun ka adag, micnaha mid ka adag siyaasadooda? Markaan ku dhahayo tiirka siyaasadda ee mucaaradka maanta waa la jebiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka si buu uga guuleystay. Weliba markii ay shirkii ay ku kulmeen Villa Soomaaliya, waxa ay Xasan Sheekh ka codsadeen inuu dastuurka ka noqdo amaba ay doorashada maanta qof iyo cod dhaceysaba inuu madaxweynaha ka noqdo, baarlamaan loo bedelo. Laakiin hadalkii madaxweynaha wuxuu ahaa marnaba kama noqon doono. Sidaas waxaa halkaasi ku kala jabay siyaasadda mucaaradka. Marka siyaasaddii Farmaajo oo iyadana hadda soo kabashato, micnaha ay soo furfurtay, tiirkiisa uu adag yahay, ma noqon kartaa isagane mucaaradka mise Xasan Sheekh mid baa ka guuleysan doono? Shacabkii oo Farmaajo aad u taageerayo, weliba baraha bulshada micnaha kusoo qoraya qoraalo ah, libaaxii siyaasadda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, weliba Mirinaayo guri ka dhistay, meel siyaasadda uu ka maamuli karo. Bal muuqaaladiisa ila dhegeyso, Channelkana subscribe inoo saar si aan kuula wadaago muuqaalada xogta ugu dambeysa ee siyaasadda. Gambaleelka furo, muuqaalka markuu sidaas usoo dhaco si uu kuusoo gaaro. Baleleegeysa Farmaajo iyo shacabkii midda kale haysato.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxadii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayso madaxweynahaas. Waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay. Bilaha soo socdo ayuu Muqdisho ku soo aadan yahay. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan ka rabnaa inay madaxweynaha insha Allah soo dhoweeyaan, imaashihiis inay soo dhoweeyaan sidaba ciidanka qalabka sido. Qof walba oo Soomaaliya markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa sheegto, gacmihiisuu dhunkaa, wanaag iyo sharaf u qabo madaxweynahaas. Taageerada ugu badan inta madax Soomaaliya soo maraydi, waa madaxweynaha keliya igu taageerada badan. Qof intii madaxweyne Soomaaliya soo marta, madaxweynaha keliya ugu taageeraha badanuu noqdo. Haddaad taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fideogan share garay, like garay, meel walba gey, qof walboo Soomaaliya gaarsii, qof walboo jecel horumarka Soomaaliya gaarsii. Haddaada madaxweynaha aada jeclayn, fideogan kuma quseeyo, ka tag. Laakiin haddaad daacad u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaashihiisa Muqdisho imaanayo, comment fideogan wanaagsan ka dhiibo, madaxweyne soo dhowow dheh, page-kana follow dheh, like garay. Hadde aniguna mar walba meeshaan waxaan u taaganahay inaan runta sheego. Ummadda Soomaaliyeedna, qof walba madaxweynaha jecelna soo dhoweyntaa ka qayb galo.
Xogtan aan kula wadaagi doono waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto, laakiin waa xaqiiqo rasmi ah oo aanu soo ogaanay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal ka waran haddii uu xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka furtay Mirinaayo? Waa halkii dowladdiisa laga riday. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish uu Muqdisho ku diyaarinayo ciidamadii sugi lahaa amniga Farmaajo. Gaar ahaan waxa uu ka qorayaa beesha Daa'uud Abgaal ee uu isagu ka dhashay. Sidoo kale xogaha ayaa qaarkood tilmaamaya in Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiis hordhaca gaareen, inkastoo aanan arrintaasi xaqiiqo rasmiya u haynin. Farmaajo ayaa maalmaha soo aadan kusoo wajahan magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabi doono ololihiisa dib u doorashada. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda ku midaysan madal samata bixineed ayaa u muuqda iyagu inay sii kala tegayaan, maadaama inta aan lahayn hanka madaxtinimada Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Maxamuud isku dayayo in uu u sameeyo ballanqaadyo uu ku soo jiidanayo si uu madasha uga saaro. Haddii Farmaajo uu Muqdisho yimaado, waxaa laga yaabaa in madal cusub ay Muqdisho ka abuuranto ama lasii xoojiyo madashii hore ee hadda u muuqata inay sii kala tegayso, laakiin ku joogta hoggaanka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu dulqaad badan u muujinaya sidii la isugu hayn lahaa hogaamiyeyaasha iyo xubnaha madasha samata bixinta. In Farmaajo uu ku dhiirado inuu Mirinaayo ka furto xarunta xisbiga iyo goobtiisa ololaha doorashada waxa ay muujinaysaa siyaasad cajiiba oo uu ciyaarayo. Laakiin waxaan ognahay in dadka aagga Mirinaayo iyo Kaaraanba degan ay Farmaajo dagaal adag la galeen xilligiisii madaxtinimada, islamarkaana ay Mirinaayo ahayd halka laga soo abaabulayay kacdoonkii Badbaado Qaran ee Farmaajo lagu riday. Waxaa ku taallay xeradii ciidanka ee geela la geyn jiray. Sidoo kale guriga uu Farmaajo hadda degay waxa uu dhowr tallaabo u jiraa hoyga Muuse Suudi Yalaxow, oo aan ognahay inuu yidhi xilligii Farmaajo, "Ar Maxamedow, soo bax." Haddii ay dhab noqoto in Muuse Suudi iyo Farmaajo ay heshiiyeen, waxa ay tani khatar weyn gelin doontaa xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ah, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bilood. Aragtidaada nala wadaag.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu saldhig ka samaysanayaa aagga Miranaayo, xilli dhaqdhaqaaq weyn uu wado guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Wararkii ugu dambeeyey ee Farmaajo iyo Miranaayo ayaan kaa dabageynayaa ee soo dhawaaw daawade, muuqaalkana like noo saar, la wadaaga asxaabtaada, qaybta faallada wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag.
Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in toddobaadyada soo aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo imaanaysa arrinkan kadib kala shaki weyn oo ka dhex qarxay saaxiibada musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba khilaaf xoogan oo soo wajahay shirarkii u socday Villa Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in ka badan 3 sano bannaan joog ka ahaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana dalka ka maqnaa, ayaa waxa uu hadda qorsheynayaa in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho uu yimaado, ayadoo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in Farmaajo uu doonayo in saldhig uu ka samaysto aagga Miranaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Soo jeedinta ah in Miranaayo uu dego waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, duqii hore ee Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, kaas oo isna halkaasi saldhig weyn ku leh, sidoo kalena ay u joogaan gaadiid dagaal iyo ciidamo tiro badan. Mar kasta Miranaayo waa goob istaraatiiji ah, sidoo kale waa goob ammaankeeda si weyn loo sugo oo ay degan yihiin inta ugu badan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo waaweyn, kuwaasi oo muddooyinkii dambe halkaasi dabcan saldhiganaya. Dhinaca kale, wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in goobta uu Farmaajo degayo uu sidoo kale isaguna halkaasi inta ugu badan uu guryo ku leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaas oo la xasuusto khilaafka xooggan inuu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena loo arko nin weyn oo sidoo kalena saameyn weyn ku leh aagga Miranaayo. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii dambe kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay saaxiibadii musharaxiinta mucaaradka ee iyagu laga sugayey in ay go'aan midaysan ku wajahaan hanaanka ay mucaaradi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa taasi ay bannaanka keentay in siyaasiyiin ka mid ah ragga mucaaradka shaki weyn laga qabo, kuwaasi oo aan hami madaxweyne ku jirin, laakiin xildoon ah oo madaxtooyadu u ballanqaaday qaarkood safiiro iyo ra'iisul wasaare. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in Farmaajo marka uu yimaado Muqdisho uu qabanayo kulamo uu isugu yeerayo ragga mucaaradka. Lama so oga sida ay isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay meel qura kaga soo wada jeesan karaan, maadaama khilaafkoodu uu yahay mid aad u weyn, islamarkaana in muddo ah labada nin ay khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo xitaa mid gacanka hadal isku bedelay uu ku dhex maray mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Aagga Miranaaye inta badan waxaa lagu yaqaanaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo tan iyo dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf halkaasi deganaa, waxaana halkaasi u degan ciidan tiro badan iyo gaadiid isagu uu leeyahay. Xilligii madaxweyne Farmaajona halkaas waxaa deganaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo xitaa banaanbaxyadii iyo sidoo kaleba mucaaradii Villa Soomaaliya ee mudaxileedkii Farmaajo halkaasi kasoo jabhadeynayay. Labada nin ayaa waxa ay ahaayeen laba nin oo si weyn halkaasi saldhig ugu lahaa, islamarkaana goobtaas istaraatiijiga ah iyagu ka dhaliili jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Haddase Farmaajo ayaa la filayaa in marka dalka uu kusoo laabto uu dego Miranaayo. Ha yeeshee xogaha ayaa muujinaya in aragtidaas inta ugu badan uu soo jeediyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In ka badan 3 sano uu dalka uu ka maqnaa ayaa qorshuhu uu yahay in uu dalka dib ugu soo laabto maalmaha soo aadan. Lama soo ogo in aagaas ay noqon doonto goobta ugu weyn ee uu ku qanci karo Farmaajo, maadaama ninkan lagu bartay in uu yahay nin qoyar socod ah oo inta badan aan wax xiriira oo toosa la lahayn saaxiibada mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda talada haysa. Aagga Miranaayo waa goob si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda oo ay degan yihiin inta ugu badan madaxda qaranka iyo saraakiil kale. Ragga halkaasi deganna waxaa laga xusi karaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale oo muhiim ah, ayada oo dhinaca kale saraakiil muhiim oo militariga iyo booliiskaba ay degan yihiin Miranaayo oo degmada Kaaraan ka tirsan, islamarkaana ah goob si weyn ammaankeeda loo sugo. Haddii Farmaajo uu yimaado uu goobtaasi uu dego, waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dhabarjab aad u xoogan, maadaama goobtaasi ay tahay mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan, islamarkaana si weyn loogu mucaarado xukuumadda talada haysa. Ha yeeshee waxaa looga bartay mucaarad halkaasi degan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu halkaasi ka soo jabhadeeyey, ugu dambeenna ku fadhiistay kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Qof kasta oo han leh ayaa halkaasi ka soo dhaqaaqa, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Farmaajo uu halkaasi dego, iyada oo haddii halkaasi uu degana su-aashii la isweydiinaya ay noqon karto maxaa qorshe ah uu halkaasi u degay, iyo sidoo kaleba ma heli karaa Ciidan tiro badan oo la mid ah kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay magaalada Muqdisho soo geliyeen markii badbaado qaran loo baahday oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay samaysatay extension ama muddo kororsi 2 sano ah. Si kastaba ha noqotee, ilo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in maalmaha soo aadan Farmaajo uu dalka kusoo laaban doono, sidoo kalena halkaasi isagu dabcan uu qayb ka mid ah aagga Miranaayo uu ka degi doono, iyada oo halkaas ciidamo uu Cumar Finish ka qorayo, kuwaasi oo ilaalo u noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo Miranaayo, Muuse Suudi iyo Cumar Finish waa laba nin oo aaggaasi u siman in muddo ahna wada degan. Sidoo kalena waa uu heli karaa ciidan tiro badan oo kuwa Muuse Suudi la mid ah ayaa ay leeyihiin dad muhiim ah oo aan warkan ka soo xigannay, kuwaasi oo diiday in magacooda iyo sidoo kaleba codkooda aan baahino. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan waxaa la fahansan yahay in magaalada Muqdisho ay geli doonto marxalad siyaasadeed oo aad u adag, kadib markii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 9 bilood, iyada oo dhinaca kale ay muuqdaan in dowladdu ay qorsheynayso doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay ka soo horjeedaan. Lama soo ogo in la heli karo ciidan iyo gaadiid dagaal oo la mid ah kuwii Madaxweyne Farmaajo lagu mucaaraday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee mucaaradkaasi hadda uu kursiga ku fadhiyo.